Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Qabridahar, xarunta gobolka Qoraxe ee deegaanka Soomaalida. Waxaa iga dambaysta astaanta gaawaha oo ay caan ku tahay magaaladani. Marka aad soo gashan aad arki doonto.
Waktigaa Mililkhu soo galay ayaa Qabridahana la dhisay.
Sax.
Talyaanigii baa degey.
Sax.
Talyaani markuu baxayna wuxuu ku wareejiyey Xabashi.
Sax.
Meesha Qabridahariya waddankaba nimanka ninka Mililkha markuu yimid wuu saamiyey.
Sax.
Wuxuu ogaaday in waddanka culimada iyo odayaashu ay hogaamiyaan.
Sax.
Labadiiba mushahaar yar u qoray.
Haye, waa xilliga xilligaas waa 1930-yadii miya soo ka horreysay?
1930 iyo maxay soddonka waxbaa weheliyey.
Sax.
Annago markaa maanaa joogo hore.
Waa sax.
Iyagoo joogo baan aragnay, annagaaba dhalanay 48-dii.
Waa sax.
Adoo waktigaasay
Waqtigaasay ku qiyaasnayd.
Wuu maray, wuu tego, labadan buu hantay.
Sax.
Labadii un baa waddanka maamulayay.
Waa oday dhaqameedkii iyo culimadii wey.
Iyo culimadii.
Haye.
Culimada qaar badanoo haddii awliye la moodayo xabaalahooda la siyaarto yaa darajo sare ku lahaa dowladda.
Haye.
Oo howlo badan baa jiray.
Haye.
Howlo badan baa jiray.
Waa sax.
Dadka marku soo ilbaxo, soo waxayso, hantida soo yarato, magaalada soo galay, xabashidii baa yaa loo kala dheereeyey.
Sax.
Xabashidu inooma imana, innagaa u tagnay, Herar baa loogu tegey.
Haye, markii u horreysay.
Odayaasha baadada ahaa, kuwa labaatanka loo qoray, yaa intay Herar u kaci jiray, yaa intay Herar u taga mee dameer usoo kireeyadoo keeneen.
Sax.
Waddankaba odayaashii baa keenay.
Haye.
Oday walbana in yaran buu noolaa oo labaatanka qaadanayay.
Haye.
Wixii baa kugu baqlay dee dhulka cidlaa intay yimaadeen yay degeen.
Sax. Sax.
Meesha midta Qabdaaradu meesha balabaadada ugu badan lahayd ayaa ahayd.
Sax.
Way ka hor ilbaxday kuwa kale oo dhan iyo Nogob iyo dhulkaa iyo
Sax.
In yar bay sameeyeenoo waxay odhan jireen qofka hadduu meeshaa dego waa reer Qabdaaro baa la odhan jiray.
Sax.
Soomaali meel kasta baa ka yimaada. Waa reer Qabdaar.
Reer Qabdaar ahaa. Sax.
Dowladda ama haluuqa ku darsan ama isku darsan, waa in reer Qabdaar ah.
Waa sax.
Intooda kale qoys qoys bay u fadhiyeen magaalooyinka.
Sax.
Iyaga tan waa ilaa hadda Qabdaaro baa leeyahay, haddayna hadda bedelin. Oo waxaa deganaa reer bariga, oo waxaa deganaa reer waqooyiga, oo waxaa deganaa Hawiye, oo waxaa deganaa kuwan, oo waxaa deganaa kuwa Soomaaliya oo dhan baa deganaa.
Dad Soomaalida deegaanada iskaga timid Sax.
Intaa way ku rooneen oo yaa xoogaa intaa midnimada way ku rooneen xaggaa, laakiin waxaa sii qaybiyey de cadowgii. Iyagii baa la isticmaalo, qoys qoys laga dhigo, ninba nin lagu diray. Calaa kulli xaal, nimankanu waktigaa Mililkhu soo galay ayaa Qabridahana la dhisay.
Sax.
Talyaanigii baa degey.
Sax.
Talyaani markuu baxayna wuxuu ku wareejiyey Xabashi.
Sax.
Ciidamadii Talyaanigu markay sii baxayeen, Talyaaniga cabaar fadhiyey 5 sano, Talyaanigaa fadhiyey.
Sax.
Markuu baxayna qodan buu ku wareejiyey.
Si wanaagsan.
Guryihin baa guryihii lagu wareejiyey askarta.
Sax.
Saasuu ahaa bilowgeeda. Wax siyaadoo kalena kuuma laha. Halgamayaal badan baa ka kacay.
Haye.
Nin quroo taariikhlena ma jiro, nin walba meel cidloo ku dhintay.
Sax.
Sida Sayid Maxamed iyo ciidankiisa. Sayid Maxamed nin Soomaali uusa arkin buu yihi xabaasheeda.
Sax.
Xabaasheeda.
Walwal buu ka qabay in ay Sax.
May, waa inay jaajusiin buu arkay. 25 sano wada jaajuusahayna.
Sax.
Yaa galay meesha Taleex?
Waa raggii uu halgamayey ee uu gobonimada u doonayay.
12,000 oo reer waqooyi ah 12,000 oo reer waqooyi iyo 11,000 oo reer bari ah ayaa Taleex galay.
Oo weeraray.
Oo weeraray gabdha soo Kolkuu Ingiriis ka quustay, gabdha Soomaaliyeed oo la kufsaday maalinkaasaa u horreysay.
Haye.
Gabayaashaad maqlaysa sayidku ee faraha badan dee qaar baa wada boogalehe, haddaan tirina waa cadhoone.
Waa
Gabayaashaasaa la wada tiray gabdhihii Soomaalida la kufsaday ee daraawiista ahaa.
Si fiican.
Yaa.
Si fiican.
Halaag badan baa la soo maray, dad reer baadiye ah oo gaal lacag siiyey, dadaad diin lahayn oo gaal lacag siiyey unbaa halkaa ku dhigay.
Qabri Dahare, Talyaanigu markuu Xabasho ku wareejinayay dhulkan 1954-tii, ma halkaasaa xarun u ahayd mise meel kale ay xaruntiisu ahayd sida taariikhda lagu xuso?
Ma Bartaasa xaruntiisa ahayd.
Talyaaniga. Talyaaniga Qabri Dahare xarun u ahayd.
Hataa waa ahayd halka.
Muxuu ku xushay inuu Qabri Dahare xarun uga dhigo?
Moj waa santarka waddan, waa santarka waddanka.
Taliskiisa. Gobolladay u dhaxaysaa iyo waddanka oo dhan.
Gobollada udhaxaysa haa.
Sax.
Waa santarka waddadaa dheer uu sameeyeyna way ku taallaa. Waddadaa isagaa sameeyey ilaa Herer ilaa halkaa tagta.
Waa sax. Tii waagii hore jayga ahayd, marka dambena laamiga laga dhigay.
Calaa Laga dhigay.
Sax.
Calaa kulli xaal meesha mustacmarku markuu yimid iyo waktigu yimid raadkiisa waxba inooma qabanaye. Maanta maxaan qabanaa wey?
Waa sax. Maanta maxaan haynaa?
Inaad wax qabato, inaad wax garataa ka horeysa.
Waa sax.
Kelmadaasaan kugu soo xidhaya.
Waddadani waa waddo laami ah oo ay ku kulmaan laba isgoys ilaa saddex ilaa afar isgoys oo isaga yimaada daafaha kala duwan ee magaalada. Halkan in laga hirgeliyo oo loo xusho astaantani macno gaara ayay Qabri Dahare ugu suntan tahay.
Gobolka Qoraxay marka la joogo wuxuu ka mid yahay gobolka xoolaha ugu badan ama geela ugu badan lagu dhaqdo, taas oo astaan u noqotay ama muujisay in gobolkan uu yahay gobol hodan ku ah xoolaha dhaqashada xoolaha uu ka mid yahay geelu. Caana cabistuna runtii gobolkan waxay ka tahay sumad caana oo lagu garto dadkeeda iyo deegaankeeda. Midaas ayaana sabab u noqotay inay halkani noqoto meel lagu xardho dadka yimaada ee soo booqda deegaankan iyo gobolkanna ay arkaan in magaaladani ay tahay magaalo ku suntan dhaqan iyo xoolo dhaqasho. Cambaashe Hajir oo ka mid ah dhalinyarada hababurka ee gobolka Qoraxay ayaa nooga warbixinaya macnaha gaarka ah ee ka turjumaysa in astaantani ay ku taalo magaalada Qabri Dahar.
Taalladan dhabarkayga ka muuqata ee gaawaha waxay Qabri Dahar uga dhigan tahay xusuus dadkii loogu nooleynayo in ay gobolkan uu ahaa gobolka dhaca bartamaha deegaanka, sidoo kalena gobolka caanka ku ah xoolaha saddexda muwaashi ama meesi ee la dhaqdo, geela, adhiga iyo lo'da, gobol caan ku ah inuu ahaa. Gaar ahaana gaawuhu uu ka mid yahay waxyaalaha loo isticmaalo geela. Marka taalladan waa xusuusin in dadkii dhaqankii dib loo xusuusiyey, si kalena uu yahay gobolka ugu awooda badan ama ugu fara badan xagga xoolaha nool. Marka maadaama oo gobollada kale nin walba wuxuu caan ku ahaa uu astaan ka dhigtay, gobolka Qoraxayna wuxuu ku yahay caan geela iyo xoolaha kale labadaba. Marka saasaa gaawaha lagu dhisay in gobolkii taariikhdiisii iyo dhaqankiisii labadaba lagu soo nooleeyey buu qorshuhu ahaa. Saasaa macnaha loo xushay meel muhiim ahoo afar wadda isaga yimaadaan bayna hawshaas u dhacday. Waxaan leeyahay dadkii hawshaas ka soo fikiray ee naqshadaa doortay aad bay u asiibeen baan leeyahay. Gobolku sidoo kale xoolaha nool keliya caan kuma ahe, wuxuu caan ku yahay shidaalka. Qoraxii gaasku caan waad maqli jirtay. Marka anigu waxaan rabay taallada koowaad ee gacanta loo qaaday inay ahayd inay noqotaan jeclaa, macnaha taallo shidaal. Taana Goday baa laftirkeedu qaadato, maadaama gobolka Shabeelle laftigiisu uu leeyahay shidaal. Haddana waxoogaa in la yar boobay baan u arkaa xoolahaas bililiqay galeen oo markaan kaftamo. Marka taallo shidaal ayada laftirkeedu aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la dhiso taallo waxbarasho macnaha ka turjumaysa laftirkeedu, maadaama meeshan ay tahay meel aad ugu horeysa xagga diiniga weliba iyo maadiga labada. Marka taallo waxbarasho iyo taallo shidaal iyo taalladii dhaqanka oo geeliya in saddexdaba ay dhisan yihiin aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo dhisan taalladii hasha oo gaawahan hashi lagu maali lahaa way dhisan tahay. Marka hashiina waa jirtaa, gaawihiina waa jiraa. Taallo marka tacliinta ka hadlaysa iyo tu shidaal ka hadlaysa labadaba insha Allah waan jeclaan lahayn in la dhiso, waana usoo dhigi lahayn maamulka hadda farsamada gacanta ku haya.
Halkani waa jaamacadda magaalada Qabri Dahar ee gobolka Qoraxay ee deegaanka Soomaalida. Jaamacaddani waa midda labaad ee laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida marka laga tago jaamacadda magaalada Jigjiga. Halkan waa jaamacad aad u ballaaran oo martigelisa arday ka badan 7000 oo arday oo deegaan iyo waxbarasho halkan ka hela. Ardaydaas ayaa waxay isaga kala yimaadaan deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay federaalka dalkan Itoobiya. Middan ayaa ka dhigan in gobolkan Qoraxay iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida ay usoo jiiday jaamacaddani kadib markii laga hirgeliyey 2016kii sumcad iyo sidoo kale waxbarashadii ardaydu ay u aadi jireen deegaanada kala duwan ee ka fog halka ay ku nool yihiin. Keliya halkani waxbarasho uma yimaadaan, sidoo kalena ardayda wax ka barta jaamacadda Qabri Dahari ma aha Soomaalidoo keliya, ee waxaa jira arday kale oo Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ka hela dalkan Itoobiya, kuwaas oo lagu meeleeyo ama lagu kala qoro jaamacadaha ay ka mid yihiin Jijiga University, Qabridahar University, Haramayo, Bahardar iyo Makale University. Magaalada Qabri Dahar oo lagu tilmaamay inay tahay xarunta cilmiga diiniga ah ee gobolkan ama guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay mar labaad noqon kartaa ama ay noqotay xarunta cilmiga maadiga ah kadib markii laga hirgeliyey jaamacaddan aadka u ballaaran ee muuqaalka sare aad ka arkaysaan. Jaamacaddani waxay ka kooban tahay dhismayaal xarumihii maamulka jaamacadda, kuwii waxbarashada, kuwii fasallada, kuwii deegaanka iyo sidoo kale kuwii maktabadda akhriska iyo sidoo kale laababkii kala duwanaa ee jaamacaddu ay ardayda siinaysay iyo bixinaysay.